Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadda koobaad leh nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo goobtan aynu fadhina quruxda badan inuu kulmiyey. Marka labaad, waxaan salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, jananada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada kala duwan, mujaahidiintu noocay u yihiinba, ururka Now, hablaha, inamada, cid kastoo joogto xafladda ka soo qayb gashay waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maalintan aynu iskugu nimi waxaynu ka joognaa 37 sannadood. 37-kaa sannadood waa taariikh dheer. Taariikhda waxaa loo xusayaa bini aadamka Ilaahay maalin walba wuxuu leeyahay muraayad, muraayaddaa wuu iska dheehdaa. Taariikhdu waa muraayad. Waxa weeyaan muraayad waxay u tahay dalkan aynu joognay maanta quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu inagu joogaa? Qiimaheebuu inagu joogaa? Rag intuu inagu joogaa? Hanti intuu inagu joogaa? Gees kastoo loo eego taariikhda waxaad ka dheehanaysaa qiimaha ay leedahay maalintani. Waxay ku fadhidaa qiimaha ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtaba. Maalintaa haddaan in yar ka idhaahdo, waxa weeyaan maalintaa waxay ahayd sababtaan u soo qaadanay horta waxa weeyaan shuhaadadii oo dhan baa lagu kulansiiyey, waayo maalin kasta gaarkeeda looma xusi karo. Maalintani waxay koobsatay maalintaa xaaladda loo baahnaaba xaalad guuleed ahayd, xaaladda SLMta oo kala yar daadsanayd, baal beebee la yidhaahdo SLMta dhibay, ciidamada SLMta iyo faqashtii iska soo horjeeday oo faqashtii brobaganda roonaatay, oo haddii bilanka waxay ku brobaganda roonaatay dhowr arrimood, waayo dhowr dagaaloo xadka ka dhacay oo la soo qaaday ayaa ururadii ururkii SLM ciidamadooda ku jabe. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen nimankii faqashtee naga soo horjeeday beebeega baa la yidhaha bay aamineen. Marka waxa weeyaan ciidamada dugsiga Awaare la iskugu geeyey waqtiga Cabdilqaadir Jirta ahaa chairmanka ururka. Intaanaan ka soo bixin bishii August waxaa la wareegay Siiraanyo guddoomiyaha ururka SLM. Marka waxa weeye 9-kii August baanu ka soo baxnay. Sagaalkii waxaan leeyahay 9-kii October baanu ka soo baxnay dugsiga Awaare. Dugsiga Awaare iyo ilaa Dhagax Buur iyo ilaa waxaan leeyahay Burcaduurena dagaal ka baa waanu soo lugaynay. Wax gaadiida oonu wadanay muu jirin. Laba gaadhi oo t ah gawaadhida 19-kaa baanu wadanay oo iyagana sayidku saaran yahay. Labadaana waxaanu kaga tagnay Celiya. Celiya waxaa nagula kulmay Lixle iyo ninka lagu idhaahdo Faysal Madoobe oo uu wato, oo markaas qorsho uu ahaa in Buurta Sheekh la soo galo, siduu qorsho u ahaa ay markaa noo sheegay. Marka waxa weeyaan intaa waxaanu ku maraynay tababar. Tababarkaasi wuxuu sahlay inay yidhaahdeen ciidankaasaa maanta u soo baxay, sida reer galbeedku ay yidhahdaan hadhuurka biqilka lagu jaro, ay yidhaahdaan aynu intaa ka takhallusno, intaasaa maanta u soo baxday. Sababtaasay ciidamadoodii qaybta 26aad oo dhan iskugu keeneen goobtaa. Goobtaa maalintii waan isku haleelay. Waxaa jiray oo kale xagga dambe ee Awaare xigtana weerar dhabarjebina oo qorshaysan oo wada socda baa laga soo qaaday. Hadalka waan soo koobaya, nin baa yaag taagane. Taariikhdaasi waxa weeyaan marka la qorayo iyo marka laga sheekeynayaba in badan laga sheekeeyaabay ahayd. Marka waxa weeyaan duhurnimadii, labadii duhurnimo dagaalkaasi na qabsaday, ilamaa 6-dii galabnimaanu kala gurannay. Halkaa waxaa ku shahiiday 25 nin oonu Rabaso ku aasnay. Shan ninna waa la qabtay. Shantii nin laba nin baa noolaaday. Xagga sarena waxaa ku dhintay 32 dhimasho iyo 32 dhaawaca. Raggaa waxaa ka mid ahaa Lixlaa ugu horreeyey, waxaa ku xigay Xamud baa ku xigay. Macallimiinta iyadii oo dhan waa sidaas Yool Haybayare haddii ba ninkeeda ninka lagu idhaahdo dee intii noo macallima ahayd, macallimiintii oo dhan Cali Fardaale iyo ninka lagu idhahdo Maxamuud Deer oo dhaawacmay mooye intii kaleba waa ku dhimatay macallimiintayda 32-kii. 32 nin baa la dhintay, aabbaha lamuu dhimane naga daa qaylada kowdhe. Marka waxa weeyaan waad iman lahayd goobta haddaad joogayse. Waxaan ku idhi marka waxa weeyaan iyagaa ka jari doone. Marka waxa weeyaan goobta waxa weeyaan 25 nin baa naga dhintay, shan ninna waa la qabtay. Shantii nin ninay Maxamed Cali walaaliye waa la sii daayey, afarna way dhinteen. Marka waxa weeyaan afarna waa la dilay. Marka waxa weeyaan sidaasuu dagaalkaasi u dhacay. Rag wada lixluha, waayo macallimiintayadiina soo tababartay ee dagaalka nagu soo tababartay nin kamuu bixin, labadaa nina dhaawacmay mooyaane. Gurmadka waxaan ugu xasuustaa.
Oday la yidhaahda Axmed Yare, halkan buu kaabad ka dhacay Hargeysa dhowr iyo sagaashankii oo uu dhintay, ayaa Xarshin siisa ka soo istaadhay. Ninkaasaa noogu soo horreeyey wax gurmadoo noo yimaada, ninkaasaa noogu soo horreeyey oo markuu gariirkii maqlay hayse waayo Xarshin ka soo dhaqaaqay. Gaadhiga kale noogu xigayna wuxuu ahaa Ragwaafi iyo ciidan uu watay. Habeenkii dambena ciidankii SLMT isku yimi, saa Xasan Dheere sheegay, may hakanina, Qoolbuullale ku weerareen habeenkii labaad oo raggii mujaahidiinta ah ee isu yimi ay ku weerareen. Taariikhdu sidaasay ahayd. Waxa weeyaan waqtigoo inagu dheer lafteed baan soo gaabinayaa. Marka waxa weeyaan maalintaa waxaa loo xusayaa nin dambe oo SLM lagama soo dhoohin. Maalintii guushay ahayd, maalintaas si loogu guulaystay. Maalin dambe ururka SLM guul maayo guuldarre lamu tegin, meel kasta uu tago. Gudagalkii baa ku xigay, gudagalkii baa ku xigay oo galbeedka la galay, oo buuraha Sheekh la galay, oo la galay Mirye Maxamed Kaahin galay, Ibraahim Dhagaweyne iyo raggii la socdayna ay galeen buuraha Sheekh, Cabdilaahi Askar iyo Ways Cadda halkaa fadhiyana ay galeen, iyo Cabdisalaam Tukriyana ay galeen galbeedka, ay Goryacawl ka tallaabeen. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay, guushii SLMtuu noqday. Marka waxa weeyaan SLM nin dambo SLM lagama soo hoynin. Markaas maalintaa dhexaa hal dhexaadka waxa loogu soo qaatay waa sidaa. Guul baynu rajaynaynaa. Mujaahidiintana waxaan leeyahay, ninka geela leh wuxuu yidhaahdaa hasha duqda ahee gabowday markuu arkay gabooso ahee hasha maandeeqee uu maalo dhashay iyo awrka baarqab quman quruxdii kaama qubanine, awrka qoodhiya qaalmahaa sida buu yidhahda. Yaa sida? Awrka qoodhiya qaalmahaa sida buu yidhahda. Quruxdiidii kamay qubanine, dhallinyaradaa Hargeysa ku qalin jabinaysa iyo hablaha quruxda badan ee gawaadhida wata iyo fooqaqa uu Cabdishiiba ka sheekaynaya tijaarta ayaa inoo sida. Markaa quruxdii nagamay qubanin, halkiinaa tijaar ku tiri. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.